Adduunyadu waxay maraysaa in ra-iisul wasaarihii waddanka ay booliisku ganaaxi karaan. Waxaa jirta oraah tiraahda "No one is above the law", qofna kama sarreeyo sharciga. Booliiska wadanka Ingiriiska ayaa markii labaad ganaaxay ra-iisul wasaaraha wadankaasi, ninka lagu magacaabo Rishi Sunak, kadib markii uu jebiyey sharciga, isla markaana isagoo wax suuna uusan u xirnayn la arkay isagoo gaarigiisa ku dhex jira. Ra-iisul wasaaraha markii la ganaaxayo wuxuu ku sugnaa meesha loo yaqaano Lancashire oo ka tirsan wadanka Ingiriiska, waxaana la arkay isagoo gaarigiisa ku dhex jira, islamarkaana muuqaal Instagram-ka ugu talagalay iska duubaya, wax suunana uusan u xirnayn. Ciidamada booliiska ayaa ku wargeliyey in ra-iisul wasaaruhu uu ganaaxan yahay, maadaama uu jebiyey sharciga u yaalla wadankaas ee ah in qofku uusan baabuur saarnaan karin, islamarkaana uusan kaxayn karin isagoo aan xiran suunka la yiraahdo safety belt ama suunka badbaadada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska waa uu aqbalay khaladkiisa, islamarkaana wuu qaatay, wuxuuna sheegay in uu raaligelin ka bixinayo, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu bixiyo lacagta ganaaxa ee ciidamada booliisku ay ku rideen, maadaama uu jebiyey sharciga u degsan wadankaasi. Sheekadan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada wadanka Ingiriiska, waxaana dadku ay sheegeen in sharciga loo siman yahay, isla markaana uu ku mahadsan yahay ra-iisul wasaaruhu in uu aqbalo ganaaxan ay ciidamada booliiska saareen, maadaama la arkay isagoo gaarigiisii ku dhex jira, Instagram iska duubaya, isla markaana aan xirnayn suunka sharciga ah ee loogu talagalay qofku markuu gaariga saaran yahay inuu xirto ee loo yaqaano safety belt. Waa hagaag, sheekada haddaan intaas uga gudubno, sanadii 2020-ka ayaa sidan oo kale ra-iisul wasaarahan la ganaaxay kadib markii uu jebiyey shuruuc u degsanayd wadankaasi oo ku aadaneyd dhinaca coronavirus. Waxaa la leeyahay xilligaas waxaa la arkay ra-iisul wasaaraha isagoo garab taagan ra-iisul wasaarihii hore ee Boris Johnson, islamarkaana jebiyey shuruucda coronavirus, waxaana xilligaas lagu ganaaxay sidan oo kale lacag. Waana markii labaad oo ciidamada booliiska dalka Ingiriiska ay ganaax saaraan ra-iisul wasaaraha wadankaasi. Xilligaas wuxuu ahaa baa laleeyahay wasiir. Wagaag, sida caadiga ah in baabuur qofku uu kaxeeyo isagoo aan suun qabin ama uu fuulaba lama ogolo, oo waa sharci adduunyada oo dhan ka degsan in qofku marka uu kaxaynayo baabuurkiisa uu xirto suunka loo yaqaano safety belt. Dalka Ingiriiska haddii qofka la arko isagoo gaariga saaran ama wada, islamarkaana aan qabin wax suuna, waxaa sharciyan u degsan in qofka lagu ganaaxo lacag dhan $100 ilaa iyo $620. Waxaana ra-iisul wasaaruhu ku qasbanaan doonaa in lacagtaas ganaaxa ee hadda lagu riday uu bixiyo, maadaama uu yahay muwaadin Ingiriisa, islamarkaana uu qabanayo sharciga u degsan wadankaas, islamarkaana uu la siman yahay muwaadiniinta kale ee wadanka. Wahagaag, adduunyadu waxay maraysaa in ra-iisul wasaarayaashii la ganaaxo, islamarkaana sharciga loo sinaado. Soomaaliyana maalin kasta qof baa inta askari sheeganaya oo dareyskii qaba baa maalin walba harkoo cad magaalada bartankeeda wuxuu ku tugtaa qof miskiina oo meel ganacsi yar ku haysta ama qof bajaajla ah, isla markaana ma jirto cid daba gasho oo si xorriyadla ayuu banaanka u maraa. Waa musiibo inteeda la eg in maalin walbo dhalinyaro Soomaaliyeed Muqdisho la toogto, islamarkaana sharciga aan loo sinayn, oo qofkii ama qabiil lagu difaaco ama hanti isku difaaco ama xil lagu difaaco, iyadoo la og yahay in uu dhiig Islaam galay, islamarkaana qof bini aadama uu dilay oo nafta uu dhaafiyey. Marka waxaan leenahay Ilahay waddankeena noo hagaajiyo oo hana gaarsiiyo heer madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha uu sharciga loo sinaado, oo qof kasta oo dembi gala maxkamadda la horkeeno, islamarkaana sharci uu wajaho.